Calanka annaga baahi loo qabaye, birta dheer markaan saarayen boos walbaba taagnay, ee uu bibaday buu bogiyo beerku i degaye, oo aan bogsoodo xanuunkii baalmaraye. Ha yeeshee bilaash laguma helin inuu bidhamaye, baryadiyo adeertuna nin raga uma bannaanayne. Bisinkiyo intay kaashadeen badhaha yaasiinka, wiilal baa bahdoodii ka tegay oo jihaad baxaye, oo been yidhaahday hadafkay kufrigu beegsanahayeene. Waa kii ay bambada tuurayeen wiilal loo bogaye, bogga holaca wayagii u dhigayay birmanayeene. Waatay beegsanaayeen kufriga ay burburiyeene, barqa waayagii ugu tegay baraday joogeene. Waa ti laysku baaba'ay sidii baalalay gubane, waa tii ay basbeeleen duqay baahi loo qabaye, waa tii ay bilcaantiyo habluhu dhabu baroorteene. Gabdhaheennu waa kay wax badan bacad ka meereene, waa ti boodhka loo qoday raggeennii bilaan jiraye. Iyadoo layna baayacayoon alif boqorinoo kenye, iyagaa badbaadada shacbigan looga dhigay baabe. Barti ay maraan khayrka waa laga hag buuxshaye, iyagaa bilkhayr noogu yimid maalin barakaade. Allaylahay bilaash lama hadloy waan ku oonbaxay.
Dabcan gabaygaas waa calanka kaga hadlay. Insha Allah waa deg deg baa galay, marka waan dhamaystiri doona haddii Allah awooda badan ogolaado. Marka taasaan rabaa inaan bulshada macnaha la wadaago haddii Allah awooda badan ogolaado.